Oo shacaba oo hadda ayadaa joogay ayay xidhxidheen. Ay dhahaan waa askartii.
Dadka shacabka maxaa loo maqli waayey marka? Maxaa waad sheegaysaa inaar maxaa loo maqli waayey dadka shacabka? Soo naga media joogna, maxaa la waan maqli laynay dadka goorma xidheen?
Taama odayaal Sacad Yoonis kama hadlaayaan waan arkay ma bar dhawada nin ay Sacad Yoonis ku dileen magaraas.
Waa gartay. Mee warbixinta macnaha ila waa la joogaa media, annaga laftaydu waa wasabada waan haynaa. Dadku miyaan la isla wadaageen? Macnaha dad baa dadka la qabtay mise ahayn? Bal sheeg.
Sacad Yooniska afartanayaa ka xidhane maxaabiista kaga jireen sheekaabar jecladan baad ku moodaysaa.
Ma dagaal eeg dagaalka waxa lagu qabtay ma dagaal dad lagu qabtay baa mise waa dad caadi loo xidhay?
Annagoo keliya xidhan. Taama waxa anaga iyagu dee waxay leeyihin dagaalkaan ku qabanee. Waxaa leeyahay haddana qaar waxay leeyihiin ma ahayn nima qoryisto halkaa jooga. Anigu odayaal Sacad Yoonis caadiyo hadlaayo ma arkoon le nima qoryisto heermiya ba ahay nimankaa qabatay.
Maxay Ma media ay markaa ka sheegeen odayaashaasi mise waxaa
Haa, markii ay yarka dileen, yarkii Habar Jeclada u wareejiyay magaraas.
Haye.
Markay yarkaa dileen magaraasa.
Waa gartay, ha markaa.
Odayaashii ka hadlayay baa lahaa annaguna waxbaanu sheegadaynaa, kana khalad baa lagu dilay, inaan yar buu ahaa khalad lagu dilay oo kumaanu raacsanayn. Niman heermiya baa nagaga xidhan macal bay yidhaaheen Laascaanood oo aan dagaalba ku jirin, oo maalintii dagaalkuna iyagoo qoriista ayadaa lagula kulmay oo la yidhi uun waa askartii oo tuutihii saarta oo kuwa qoriista.
Garaac way inaan horta adigu yaa tahay inaad qabiilkaagu yaa qolamaas adigu?
Anigu
Ah.
Muuse Cabdalle.
Ah, sax. Waa gartay. Ma ninkan waa nin Muuse Cabdallah weyn, ma garatay? Maaha 4K maaha. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan waa 4K bay soo qorayaan, ma garatay? Waa ninku maaha 4K ya.
Dee waxa dee Somaliland ba taageersantay ayay magaraasa igu haystaa. Waxaa khaatimada war Somaliland waa dalkaygii dee. Dalkiinii baa kaa calanka khaatimo xidhan waan arkaa halkaa dee. Ana makaan Habar Jecle la wase dhigaa dhegay moodaya aniga.
Keeba dhegaa
Somaliland waa kursi.
Dhega Habar Jecla maahay dhegaya ku
Waayo waan waxa waayo.
Dhega Habar Jeclada sheegaysan iyo wadda waqsantay waxaan kuuli ma taqaana horta inaad qolo maatay nin wallahi waan kaa shakiyey baan uma garatay. Waa ninkan waaye Somaliland.
Wallahi mee Muuse Cabdallah hade maana kursiga Somaliland kii u tartamaya ahayn miyaad ila yaabantay imika adigu xaggaan u socday aan u tartamay nin bagbaroona baan ahay.
Meede waad macnaha waxaad sheegay waad yar kala hadashay, ma garatay? Markii horaad kala hadashay moogta way. Marka adigu waxaad leedahay nimankaa Sacad Yoonis si gaara loo target garaynaya miyaad leedahay marka?
May, taanu ka hadli maayo nimankaas ayagaa isqaanbe, laakiin kolba in qof inalaga dilo oo ina la yidhaahdo aynu inaguna nidhaahno Habar Jeclaa ka dambaysiiyo heer hebel baa ka dambeeya ma aha dee heer hebel ayagu mataladooday soo qaataan.
Waa Muuse Cabdalle may waa saasaa la soo qoraya. Ninkan waa Muuse Cabdalle, waa ninkan waa Muuse Cabdalle niyo saa dadku soo qorayaan. Ninkan de waa taa la sheegaya, ma garatay? Mustafa soo qoraya waay. Marka adigu xalka maxaad u aragtaa marka xaaladii Ceer Gabana waad ka waraysaa, sidaad maxaad ku talinaysaa?
May, war wixii siyaasadahay waa halkeeda niyow, wixii siyaasadda inaad ku milanta maaha.
Maya, anigu siyaasad ka hadli maaye. Macnaha dadka aad leedahay waa la dilaayo waa sidaan horaa loo dilay baa tiri soo
May, in qof la dilo maaha, in qof la dilo lagu idhaahdo horta adigaaga laftigaaga lagaa dhaadhiciyo Muuse ka dambeeya, Muuse siduu kaaga dambeeya hadda adaa qaadan waayey adigu ma talada ta Muuse maad qaata adigu.
Horta midaan kuu sheegay inaad midaan kuu sheegay Horta midaan kuu sheegay dhegeyso. Horta niyow ninka Muuse horeba waa u sameeyey waxaas. Xilligii magaranaysaa ay iminka sanadkii hore markii aan doorasho lagu darin dad buu ku laayey meel niman Dhulbahanto meel maraya waa tii lagu laayey, waa kii dagaalku ka dhacay. Dagaalka Buqdhurkayn wuxuu ka dhacay mataqaana horta? Sababtu u dhacay mataqaana?
Ah.
Yaa la laayey? Soo Dhulbahanto ma ahayn nimankii la laayey?
Ah.
Buqdhurkayn waxa weeye aarsi bay ahayd. Marka waxa weeye horta ninkani iyo ninka ina Kaahin la dhahdaa waxaan horey u sameeyeen filmaantan. Filimkana waa filim la daawaday, ma garata? Ninkanna iyagaa ka dambeeyey shirqoolkiisa in la dilo. Nimankaas wax dilay ee baxsadayna lacagtaas unbay dee rabeen iyo lacagtaas ay ninkaa ka qaadanayaan, saasaana u sameeyey, ma garata? Hataa maamulkaa Buuhoodle nimankaas ma garanayaan, niman la garanaya maaha.
Waaye waaye, waan ku salaamay.
Marka adigu sababtaad u leedahay Dhulbahantaa u dilay, maxay ninkan imika ay hayaane saldhigga ku hayaan ay u dili waayeen? Maxay dadka kale u leyn waayeen? Marka bal su-aashaa ka jawaab.
Dee horta anigu meesha gaarigu yaalla anaaba fiidiyowga gaariga soo dhigayba, oo halkan imika fiidiyowga gaarigii soo dhigayba, gaarigii oo duubanba kawdhe.
Adigu ma Iftin baa tahay? TV-ga Iftin la baa soo dhigay, Iftin baa soo dhigay, Iftin maxaa la dhahaa? Iftin TV soo ma?
Hani horta na dhegeysanayo anaga iftaan odhan anaga na dhegeysan.
Dee TV-gaasaa soo dhigay, adigu ma TV-gaasaa haysata markaa? Way sida.
Kawdhe dee.
Haye.
Waa ni horta na dhegeysatee, Iftin baa tahay aan odhane.
War waan ku maqlayaa niyo, bal hadal niyo.
Hadba waa inaad usoo sidaad adigu ugu soo qaban lahayd way kugu soo qabtaan lahayd.
Horta mid waa ku saxsantahay, macnaha Raggii ha lasoo qabto, nimankii ha lasoo qabtaad leedahay soo maa?
Kawdhe.
Arrintaas waa garde inaad waa lasoo qabanaya nimankii.
Waa garda maxaad Muuse iyo inankaahi waa la hoodi wixii ay jiri karayaan ha diraan, laakiin waa inaad soo qabato iyo magaranaysaa ay soo qabtaan dee ayagu dee hawshoodii galaan dee ay lahaayeen.
Waayo, taas waa la garanaya oo taas horta waa saxo, dee waa lasoo qabanaya, laakiin adigu ma waxaad leedahay markaa kiiskan Muuse Biixi kama dambeeyo iyo ina Kaahin iyo nimankaasi kama dambeeyaan leedahay? Marka hadalkaaga caddee.
Dee mee ha kama dambeeyo, Muuse ha ka dambeeyo.
Ma haddaad adigu aaminsantahay, macnaha adigu waxaad aaminsantahay sheeg, macnaha waxba aniga igu raali gelin, macnaha hadda adigu maxaad aaminsantahay in ninkaa loo dilay?
Kawdhe.
Bal ka hadal adigu taada.
Ilaa aniguna tuuga dishayba wax anu burcad oo kale ah baan meesha ku arkaa anigu nin dishay oo lacagta doonayay oo ninkaa adduun dilay kawdhe.
Haye. Waan gartay.
Laakiin macquul maahanayo, ama la isdilinayo ama la istaagniyo, waa labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. War ama shacabka ha nabadgeliyo ama dee ama ha la isdilo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waay, marka waxaad leedahay shacabka yaani dee.
Dee ha nabadgeliyo, ha nabadgeliyo dee.
War horta niyow, mid baan kuu sheegayaa meeshan. Horta adigu doorasho meel la qabanaya bay kula tahay? Bal su-aashaa iga jawaab. Doorasho Muuse doorasho ma qabanaya bay kula tahay?
Doorashada soo taa socota oo leheediiba socdo.
Marka waa la qabanaya doorasho, macnaha ninkaasi si nadiifu meesha uga tegaya baad leedahay markaas soo ma?
Haa, wuu iska tegaya, wuu kula weynaa mu hooyadii. Muuse wuu tegaya niyow, dhabuuna raacaya waana qas.
Muuse aanad aqoon horta, Muuse adigu si fiican uma taqaanid.
Isagaaba sheegayba.
Horta mee horta adigu ra'yigaagaad ka hadashay, laakiin waad arki doontaa baan kuli, waad arki doontaa ninkaasu inuu xabad ku tago, macnaha xabad maan sheegin iyo xoog, laakiin Muuse ayaa aayar doorashada waa layga helay odhanaya, waa layga helay ya Muuse horta doorashada hadduu doorasho galo, laakiin Muuse odhan doona doorashada waa layga helay iyo waa tegayaa.
War la bari.
Muuse qof yaqaana oo huus Muuse yaqaana qeexi kara odhan karaa Muuse si wanaagsan u yaqaana niyo arrintaa kama hadleen, ma garat ya.
Hadduu taga maxaa kaa sharada adiga?
Macnaha hadduu macnaha saa ku tago.
Aa, iyadoo aan xabadina dhicin waxna dhicin.
Muuse mama aqaano marka adaa markaa macnaha Muuse waxba kama aqaano markaa wey.
Soo 23-ka bisha 11aad maaha?
23 23 maaha, 11-ka.
Doorashadu. 13-ka ama 23-ka, 13-ka.
13-ka wey, 13-ka.
Dee waynu arki doonaa. Muuse wuu iska tegay, Muuse wuuna quustay niyow.
Way.
Muuse markuu hungurhayo waa.
Waa yahay, dadka waa soo qabanaynaa, soo qabsada. Xaaladda Ceer Gaabana waan falaqaynaynaa caawa. Nimankaa la dilayna niyow, saan markii horeba idiin sheegay, ninkaas waxay ka socotaa arrinta, macnaha nimanka dilay horta waa Dhulbahante. Dhaqaalihiisi way qaateen, ninkaa qaabkii u dilay waan sharxay, laakiin arrintaas waxaa ka dambeeya oo sharqoolka qayb lixaadla ka qayb qaatay wasiirada meeshaa ku jira iyo nimankaa inanka Kaahini Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey. Marka nimankaas waa in loo qabsadaa macnaha kiiskaas ya nimankaa kiiskaa waa in loo qabsadaa.
Nin kale markaa kamay dambeyne Dhulbahanta waxa naga dilayoo dad badan buu laayey. Ninkaas imika degay wuxuu lahaa dad badan buu naga laayey, waa iska celinaynaa. War horta qofku hadduu ku dulmiyo, dulmi kuula imaada, iska celi, laakiin jambalka inaad qaadato maaha. Anigu waxaan diidanahay jambal weligaa ha qaadanin, jambal cidi wadato ha qaadanin. Ya waa soo qabanaa dadka. Jambal cidi wadato inaad qaadato maaha ood magaranaysahay. Aa solow war Somalilandrow, bal waxaad oo ku weydiinayaa ninkaas la dilay ee gaadhiga watay yaa ka dambeeyey dilkiisa ama yaa dilay?
Mawlidaas waa ku salaamayaa iyo dhammaantiin waan ku salaamayaa.
Waad soo
Niyahow, horta marka ugu horeysa dabaniyo markhaati maan ahayn, horta meesha maan taagnayn oo indhaha kumaan haynin qofkii dilay.
Sax. Meedda Markhaati cidmaha cidma ma sax waa garta.
Laakiin ciddii lagu eedeynayay waa nimanka Dhulbahante. Waxaan xaqiiqa ah oo horta dee aan doodiba ka taagnayn oo aanad uba meel kaleba u aadin oo Muuse iyo ina Kaahin u aadin deegaanka iyo dadka dadkaasi waxay qaateen colaad bay qaateen, mid qabaa'il bay qaateen, midkii ay qarankay qaateen. Marka midun baa meesha taala oo dee warkooduna yacni wuu cadyahay, wax la qariyana ma ahaba. Laakiin dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland dee midun baa u taalla ama laba midun baa u yaalla. Beel ahaan dee qaabka laysu dili jirayba weligeedba beeluhu way isdili jireen, waana la kala aargoosan jiray, waana la kala gar qaadan jiray. Waxaan u malaynayaa labadii uunbaa reeraha Somalilandna, ama reesha Isxaaq ha noqoto ama Garxajis ha noqoto ama Habar Jeclo ama ciddii doonto whatever ama beelaha kaleba ha noqotee, labadaas shay uunbaa u yaalla. Markay te Somaliland tahayna dee reerkaas colaad qabaa'ilo oo mid buu qaatay qarankii iyo hab qabaa'ilba u dagaalamayee, dee waxa loo baahan yahay uun reerkaas wuu caddaysay tiisiiye, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna aynu ku ekaano